Labada noqon shalay waxaan lahaa bay ahayd aamiin dhaha baan nidhi shalay ya maanta aamiintii waan dhinac kalaan ka wadaynaa aamiinta maanta. Marka waxaan doonayaa inaan dadka u yar iftiimiyo walaalkeen Lieutenant Fuad Yuusuf Cali, Lieutenant Fuad Yuusuf Cali dhibta haysata iyo dhibaatada haysata weli reer Jabuuti kamaan falaaqayn, waa laga yar wada aamusay, hoos baa loo yar wada eegay. Laakiinse waxaan rabaa anigu inaan yar iftiimiyaan rabaa, iftiinka inaan ku qabto dhibta ninka haysata, waxa ka dambeeyay iyo cidda ka dambaysa iyo cidda uu xidhan yahay ninkan. Xalay waxaan arkaynay réseaux sociaux-ga plusieurs maaragtay cadeecadaha maaragtay isdoondoonaya ee inay waddani yihiin, waddanigiiba afka ay qabanayaan, dad waddani ahayn. Boos waa soo dhaweyn adeero. Ee dad waddani ahayn ayaa doonaya waddanigii dhulka ku dhashay ee reer Jabuuti ahaa inay afka qabtaan ee afka nagaga joogsadaan. Annakii oo aamusano waddani annakoo weli odhan ayay waddani baan nahay nagaga horeynayaan. Waxay tiraa Soomaalidu, bido intay bido koodhan bay bido ku tiraahdaa. Ya bido intay bido koodhan ayay bido ku tiraahdaa. War waxa weeyaan waxaan maqlayay xalay ilaa xalay ilaa dhararaan Eritrea ayuu ninkani wax or Eritrea wuxuu geeyaa iska yar. Eritrea iyaa haysta, Ethiopia haysta Eritrea. Ha, Jabuuti maaha, Jabuuti maaha, waa Eritrea waxay haystaan. Annaka waa naloo keena sheekadan, cajaladda waa naloogu dhex tuuran meesha. Sidaa iminka cajaladaha ay u socdaan ilaa Cadayti ilaa Cundhuuf ay u socdaan unba naloogu tuuray cajaladda. Bref, war taas waa ka gudba. Waxaa leeyahay iyaada ninka ka dambeeyey, ninkani iyuu xidhan yahay, ninkani iyuu ka dhashay, cidduu ka dhashay. War geedku waxay tiraa Soomaalidu, geed bilaa xidid ma baxo nimayo, geed bilaa xidid ma baxo. Marka ragga aan ilmaadeerka nahay, ragga uu la dhashay Fu'aad ee walaalihii ah, ragga ay tolka Fu'aad ah, raggaasaan maanta karbaash xalaala u wadaa. Wixii doonayaa isku daato. Waxaan halkan kala hadlayaa waxa weeyaan Fu'aad Yuusuf Cali nin la dhashay baa jiray oo Kanada joogay oo réseaux sociaux-ga noo soo fadhiistay oo lahaa walaalkay weeyaan, walaalkay weeyaan, anaa walaalkay tegaya, anaa waxoo dhan dhammaynaya. Dadkii shicibkii reer Jabuuti, muwaadiniintii reer Jabuuti ee u soo baxay, muwaadin reer Jabuuti ku garab joogsanayay, ninkii ka kala eriyey walaalkii buu ahaa, walaalkii hooy, walaalkii aabihii dhalay ayuu ahaa. Waa ninka Kanada jooga ee markii dambena sheeko wasma bilaa biyaa noola imidee yidhi maaragtay ee tigidhkii baa la ii diiday. Adeer, caalamkaad ku nooshay, caalamkaad ku nool, ana korta war iskuma haynaba. Marka waxa weyn lacagtii aad ururiseen ee Fu'aad u ururiseen ee dadka ku ee dadki maatidiisii iyo ubadkiisii iyo naftiisa lagu gargaarayay, halkii aad marisay adiga naagtii hollaha ee cunay. Waan ognahay wax walba anagu. Maanta waa inaan niqaawinaa weyaan shicibka reer Jabuuti, waa inaan barnaa weeyaan. Dib dambe nin muwaadin reer Jabuuti ah ay wax ku dhacaan oo tolkii halkan tol cararaya uu jirin, tol iimaan la tag tuugina, waa dadkaasaa iibiya. Fu'aad Yuusuf Cali walaalkii baa iibiyey, walaalihii baa iibiyey. 10 sanaa la xukumay. Aaway shalay waa kuwii lahaa walaalkay weeyaan, shalay waa kuwii lahaa annaka ayuu naga dhashay ninkana. Aaway? War waxaan halkan ka baaq baan ka diraya muwaadiniinta reer Jabuuti inta kale la hadlaya. Haddii aad aragtaan ilmaad hadalkayga dhegeysta, hadalkayga dhegeysta. Had markaad aragtaan nin Abubakar oo gaadhi fiican wata, ka qaada, ka dhaadhiciya gaadhiga, uu lugaynaya isagu waa gum weeyaan, gum. Waa kuwaasoo meedhan baa iibiyey Fu'aad Yuusuf Cali oo waa risiq ku doontay, risiq bay ku doontay. Waa ilmaadeeradii ruma, rag ilmaadeeradii ruma ayaa isaguna halka fuur buu ku jiraa, iyaguna halka shaqadii isaga lagu siiyey ayay ka shaqaystaan. Marka hadalkayga dhegeysta, nin Abubakara markaad aragtaan, ilmaadeeryaal, Ciisa la hadlaya, ka dhaadhiciya gaadhiguu wato, waa lugaynaya. Nin Abubakar oo lacag leh haddaad aragtaan, guursi halkaa ku meheriya. Abubakarkoo dhan maanta way ka shidan tahay. Tol maahin, dhegtii bay naga dileen, magacii bay dileen. War dad yagii is iibinaya, way is iibinayaan, way is de waxaa kamid a dakharla, dakharla kamid a, dakharle, dakharla kamid a. Waa dad dadkiisiibaa iibiyey ee ummadda kale ee Ciisaha sheegaya. War waxa aad tahaan inaad ku faantaan weeyaan, inaad Ciise tihiin oo inaad ku faantaan, inaad ka farorsataan amba ka cabsootaan maaha. Waa inaad waxaa tahay ku faantaan.
Markaad waxaa tahay adigu aad ku faantid ayaa lagu qadarinaya. Marka Ciisaha kalena waxaan leeyahay, Fu'aad Yuusuf Cali war waa nin muwaadin reer Jabuutiya, qabiil ma leh, muwaadin reer Jabuutiya weeyaan. Ayuu u baahan yahay muwaadinka reer Jabuuti, muwaadiniinta reer Jabuuti ee ku nool buu u baahan yahay inay garab joogsadaan, inay garab istaagaan, inay xaqa u hiiliyaan yaa looga baahan yahay. Laakiinse reerka reer Abukar la yidhaha, waxaa la sheegayey 10 oday oo Belbele laga sameeyey oo Fu'aad Yuusuf Cali ku talax tegey oo ciyaalkoogii loogu shaqo geeyey, ubadkoogii loogu shaqo geeyey. Weli ninkiina halkii unbuu joogaa, oodihiina halkii unbay joogaanay reeraha hotel. Qaar baa la sheegayay hungurigii baa go'ayba, hungurigii ay wax ku dhaadhicinayeen ay cunayeen mikrofoonay ku hadlaan yagiyo adduunka jooga ayuu Ilaahay kaga dhigay. Ka warran aakhira inay ka soo hadlaan halkan ku hayaan. War ninka aad Abubakar, ninka Abubakar, magaca Abubakarka sita aad aragtiin, naagaystaan Ilahay anugu way u qalmaan. War way u qalmaan, wallahi billah way u qalmaan, way u qalmaan baan Ilahay. Laakiinse sharaftii baad ka qaadeen magaca Ciise, magicii baad nagaga ciyaarteen. Soomaali magacaan ku lahayn baad baabi'iseen. Waryada halkaasaad wada hoos fadhidin si dumarkii ragga qaarkoodna la shaqo geeyey, waalidadoodii Bruxel iyo Beljiga joogaan. Taana waan ka daba tegaynaa, taana wax lagu dhaafay ma jirto. Nin baaba la sheegayay Fu'aad Yuusuf Cali ilmaadeer yihiin oo laba boosood oo shaqaa lagu siiyey ninkaas. Hooyadii aabihiina halkan bay la joogaan, asiil ku joogaan. Marka waxaan leeyahay, war wax alle iyo wixii Abubakar ee nin ah ee xiniya leh, xiniya uu ka go'aya. Naagaystaan ilahay anugu in la naagaystay raggaas ku macaa yihiin. Kalaabtaas waa kalaab weeyaan. Odyaha u waaweyn iyo gebigooguba waa tuug weeyaan. Magacii bay dileen, magacii Ciisay hoos u dhigeen, magacii Ciise ayay hoos u dhigeen. Soo dhow inaad arsala sareynaya. Magacii Ciisay sharaftii naga qaadeen, meel walbay sharaf nagaga qaadeen. Marka waxa weeyaan, marka muwaadiniinta reer Jabuuti haddaad u fiirsataan, Carab, Canfar, Soomaali, Ciise, inta ku dhalatay u yar fiirsada hadalkan leh, inta dalka ku dhalatay iyo inta dibadda laga keenay ee dulsaarka ah, dulsaarka naga afdarsan. Maanta Carabta u fiirsada, Carabta reer Jabuuti u fiirsada. Carabta shalay Yamanta ka timida maanta dhulkii oo dhan baaba ka dhigaysa, brother. Soomaaliguna Soomaalidii laga keenay dibaddaa baabi'inayagiina waa kuwii ku dhashay. Dadkii waa la xaqiraya, waa la baabi'inaya. Cawaale muxuu yidhahay? Yaa shimbirey bisaday muxuu yidhahay? RBB Oromo korisoy, RBB bay tahay, Amxaar korisoy weeyaan maanta. Waa ragga dhulkooda ka soo cararay, dhulkoogii bay ka soo carareen, dhulkii ay ku dhasheen bay ka soo carareen. Gurigaagay doonaan inay kugu sheegtaan waxa ka dhacaya maanta Jabuuti. Wallaahi waxaan anu saa u arka waxa weeyaan waa sheekadan Falastiin ka dhacda, waad aragtay man malinaya. Israa'iiliyiintu markay soo degaysay dhulkay aqaladii ka kireysteen, aqaladii markii laga kireystay waa aqaladii baa laga iibsaday, dhulkii baa lagala wareego, dhulka maba lihidin baa la yidhi ninku. Wallahi bilahi dhulka ininku ma lihidin ayaa laga yidhi. Dee waa tabtaasaa ka dhacaysa maanta Jabuuti, tabtaasaa ka socota maanta Jabuuti, tabtaasaana ku socotaa Jabuuti maanta. Dhinac walba baaba baan ka nahay. War aw dhaladkii Jabuuti, war dhaladkii Jabuuti aw. Qabiil maaha tan, qabiil way dhaafsan tahay, qabiil way dhaafsan tahay. Hadduu qabiil wax tarayo dee shalay buu tari lahaa qabiil. Ragga rag maaha, waa dumar buu la dhashay Fu'aad Yuusuf Cali. Dumar la meherinayo iyuu la dhashay, dumar buu ilmaadeere leeyihiin, dumar buu ilmaadeere leeyahay Fu'aad Yuusuf Cali. Laakiinse waxaan jeclaan lahaa anigu rag geesyaala ah inay halkaa joogaan. Hollana kama dhammaado geesigu. Ciise marka la baabi'iyo saa loo sii ridayo, ninka saro soo joojiya waa nin hollaa. Geesigu nagama dhammaado annaga, laakiinse guntaa nagu badan annaga. Iminka Dumar baa nagu batay, reero dhan baan iyaan ceeb suuqa u marin laanahayba. War ninka Abokarka, ninka reer Abokara ah ee Fu'aad Yuusuf Cali ku aftirsada, naagaystaan ilaahay anu naagaysta, ilmadeeryaalo, naagaysta. Waa la naagaystaa, waa rag sidooda, rag sidooda ah raggoogii xidhay, rag sidooda ah raggoogii miidhay, rag sidoodii. War meesha waxaa lagu baabi'inaya Jabuuti waa laba qabiil, runtaan ii sheegaya, Yonis Muuse iyo Furlabo weeyaan. Qabiil annaku Ciise wada Ciis nina caara ma dhiro, laakiinse intaa halkaa aan gaadhin waxa hoosta laga gumaadayo waa labada qabiil weeyaan. Ragga Yonis Muuse la xidhay maxaa loo soo saari lahay? Maxaa loo sheegi lahay? Maxaa Yonis Muuse uga hadli laaya? Dee waad nahaabtaasoo meedhan baa na hor kacaysa, nahaabtaasoo meedhan baa na hor socoto, lacag nagu hor cunaysa, lacag nagu cunaysa. Dee waa tan examplekeygi baa nahor yaa na hor yaallaba. Fu'aad Yuusuf Cali waa muwaadin dad ya wallahi waxay tiraa Soomaalidu, nin waalidkii nool yahay qosol uma banaanay tiraa Soomaalidu, laakiinse qaar badan baan aragno indhaha xaytay, way xayteen indhaha. Laakiinse rag badan, rag badan oo ku aftirsada Fu'aad Yuusuf Cali haddii aad aragtaan, ilmaadeerayaalow, waar naagaysta raggaas. Raggaa waa la naagaystaa, naagaysta. Kalab weeyaan, waa dad xun weeyaan, fataallay u badan yihiin gebigooguba, wallahi billahi. Marka waxa weyan anu halkan waxaan toos aan u soo galay maanta aan ula hadlayna waxa weyan, waar Fu'aad Yuusuf Cali waa agoon weeyaan, waa nin agoona oo carruur korsanaya. Fiiriya, waa agoon weeyaan, walaal male Yuusuf Cali. Qof halkaas soo joogsado anuu ila dhashane ma jirto, waa tuugga iibiyey weeyaan kala dhashay isaga. Walaal male, ehel male. War ehel wuxuu haystaa calanka reer Jabuuti buu haystaa, yaa muwaadiniinta reer Jabuuti ayuu haystaa Fu'aad Yuusuf Cali oo walaal u ah, ilmaadeer u ah, tol u ah. Tol u ah. Soomaalidii baa halkaa nacaaya soo leh, waa ragga reer Jabuuti ow, dumarkiinu hanay guursadaan. Bal ceeb ceebta ugu daran ka waran, wallahi ceeb ceebta ugu daran ka waran. Halkaana rag baa soo joogsanayo, kamarada soo shidanayo, in adeerkii baan ahay, een anigu ila dhashay. Intaas wuxuu kuu sheegay inuu in adeerkii yahay, iltifaaq qua inuu ku idhaaho anaa u dhowey, anaa wax u geynay keen. Waa tuug weeyaan. Marka waxaan leeyahay anigu, Ciisow, Soomaaliya meel kastood joogtiin, war ninka Fu'aad ku aftirsada naagaysta, waa la naageeyaa ragga. Laakiin Fu'aad Yuusuf Cali wuxuu ka dhashay reer weyn oo jirid weyn leh ayuu ka dhashay. Ilahay baa jirid weyn leh oo Ciise la yidhaho ka dhashay. Ciise, Ciise weyne, 12-ka aqal ee Ciisaan la hadlaya, 12-ka aqal ee Ciisaan la hadlaya. Waar Etoobiya hadday noqoto way nagu baash, way nagu duntay. Etoobiya hadday noqoto sida Amxaartii baad u nooshihiinoo ubadkiinii baa ni iibinaya. Waa inkarada aad adduunyada keenteen, kuwaad Oromada ka dhasheen, kuma Amxaarada ka dhasheen, oo dhaqan iyo tol iyo dhabar midnaana eegeyn ayaana xaraashay. Hadday noqoto Jabuutina, dee kuwii unbaa noo soo galay Jabuuti, adeeryayn adeer ku yimid, dhinac walbaa ka socotee. Soomaaliya haddaad aragto waa ninka arkay. Marka 12 qale, 12 aqal ee Ciisaan la hadlaya. Waar waxa weeyaan, war ninkaas uqubadiisu wayna wada haysataaye, ilmaadareer, war wixii dhiigla oo dalka Jabuuti jooga ee dhegaysanaya 44-ka ku jirto, wixii Jabuuti jooga ee dhiigla, war dhiigga isa sar, isa sar. Taariikhduna way qormaysaa ya, taariikhdu way qormaysaa. Tuugtan waaweyn ee guvernamada ku jirta xoolahooga waan bilqaysanayna, annakaan lahaanayna xoolahooga. Waa xoolaha inay ku lacagaysteen, meel ay ka baxayaan baaya, wallaahi inayna ka baxayn meel. Soo dhow president Warsame Saciid Loora, soo dhoweynaada. Waxaan meel ay ka baxayaan baa iska yar, hal meel ay u socdaan baa iska yar. Wallaahi waan xabad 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 xabad. Laakiinse nasiib darro waxaa la baray Ciise oo Ciise barya baa lahaan jirin, laakiin baryadii baa la baray, gaajadii baa lagu dilay. Waxaa loola yimiday Waxyaalo dadka bilaadanka lagu eegin baa loola yimid dadkeena. Waa laga cabsiyey. Biyo milixlaa yaa la waraabiyey. Dawadii baa la yidhi soo iibso. Kooraan u shidanayn muraaxad iyo galaaseer aqal kasta oo reer Jabuutiya. Wallaahi wuxuu inta kilmaaseerada haysatee dee moyaga haysata ma kama hadlay anigu iyo. Ee inta balbala kaga soo qabo ilaa kaartisadan ilaa kaartisiistan aad arkaysiin inta mooya haysan aqalka waxa u dhex yaalla laba muraxadood iyo xabad galaaseer. Labadaa muraxadood iyo xabadda galaaseerka ayay dadka qaarkood ku bixiyaan lacag lagaga qaadaa 300 oo euro ilaa 250 oo euro lagaga qaada. 50, 70,000 u taga koraanku. Sadiiq Rufa, soo dhowo blise. Maanta dhinacay noorkuma tallaabaye. Meel kale maanta meel kale iyahay fura dhulkaadi. Ya laakiinse waxa weeyaan kooraanka 300 oo euro ay bixiyaan. Isagoo shoomeer tuwaagii aqalkii halkii uu ku dhashay isagoo ku qabo oo ku dhalay ceebta intaa leh ka hor. Meel kale kama dhacday, Jabuuti ay ka dhacday. Bag bulsang bag bulsiis ayaa aqalka la jooga. Nin wax soo bartay oo dhaxan ku soo daalay oo dhaxan ku dhex noolaanayay markuu Jabuuti galo halkan maaragtay qof walba aqoontiisa uu ku maareynaya noloshiisa. Fiiriyo ayaa Jabuuti la leeyahay oo foonde baadiya intaa la tago oday baadiya laga soo kaxaynayo odaygaa ilbabadoo dhan kuu furay balow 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 reerkii weeyaan baa la leeyahay. Reerkaa baa nidilidda annaka haddaba reerkaasuu Fu'aad maanta ugu jiraa xabsiga. Reerkaas iyaga oo reer sheeganaya iyo ninkoogii ku jiraa xabsi 10 sano lagu xidhay. Laakiinse ragga gacalka ee Canfarta waa idinka arkay, waa geesyaal raggaas. Ragga war anu ninka ragga markuu cadkiisa wax ku ilkaha ku goosto waan jecelahay anu. Gabase waa la soo saartay. Rag badan oo Canfara ayaa la soo saartay ay tiri Canfare car car bay tiri Canfare. Raggaas xinayay leeyihiin. Waana ku respectaynayaa qaraarada saas oo kale ah, laakiinse ka odhan karin car waayo wey car waayo waa Ciise wey. Odayga ugu weyn, odayaha ugu waaweyn Jabuuti waa wada tuug, been, mahaab, agoonta xoolahoogii bay waday ubadkooga ku koriyey. Ma dadkaasaa annaga wax noo sheegi karaya? Ma dadkaasaa qabiil mateli karaya? Ma dadkaasaa xaq iyo baadil kala garan karaya? Deja baadil buu ku jiraa isagii baadil dad buu iyo dulmayaa, dulum buu ku jiraa. Reer dhan uu mas-uuliyaddiisii qaadi karayn, reerkiisii buu qaadi karayn mas-uuliyaddiisii. Markaasuu reer jilib dhan kuleeyahay mas-uul anaa ka agoon ku buka ku illa ku dhegala ku nooc walba leh. Ragga inaan hawada ka saarno weeyaan. Raggaasaa intayna baabi'inayaan dhalinteena reer Jabuuti aqoonta leh. War inta aqoonta leh waayo araggalaan la hadlayaanu. Maanta Jabuuti haddaad tagtid oo tiraad war ninkaa baa la yee sheegayey waxbuu dhacay, amba haddaad iskaba dhaaf ababa meel kala teginba teeshat waa kal qof baa ku yimid, war waran baad leedahay, salaasara kusiin waran baad leedahay, wallahi reerku iska ficnaa buu ku leeyahay. War uma hayo waxa ka socda meesha, sida wax loo kala wado, sida wax loo kala rogayo, war waxaas dadkeenu keen dhalaayihin. Ee anigu waxaan la hadlaya inteena dibadda joogta ee aqoonta laan la hadlaya ee calooshila ciyaarka ahayn. Marka waxaan leeyahay war han isku tagno, innaka yaa ku dhib qabta dalka dhexdiisa, innakaa ku dhibaatoonayna, ya innakay dhibtanayna haysataa. Raggan tuugtan ministeradan reeraha representeynaya waa danahoogii representeynaya, kani santeyga joogi iyo kani kale ee maaragtay inay Ilyas Dawaali iyo kani waqfiga joogi iyo war dadkoogii bay lacag usoo diraan. Halka imika waxaa jira ku waqfiga joogo oo furlaba sheegtaa jira. Walaalkii waa Jarmalka joogo lacag usoo diraa. Lacagta Jabuuti shicibka Jabuuti ka bilaa dhakhtarka yihiin, ka bilaa kooraanka yihiin, bal afiria waa bilaa kooraan bay ka yihiin, bilaa caafimaad bay ka yihiin. Nolol kuma wada noolo dadkeenu, waa mort vivant. Haddaad aragtid lafi baa intaa garbaha soo ba saa u wada taagan, xoolaha ay cuni lahaayeen ayuu ka soo qaadaa uu Jarmalka u soo diraa, Jarmalka u soo diraa, tuugaano ku furidhaa walaalkii.
Kaabaa reer annaka noo matalaya? Ma kaabaa annaka reer noo matalaya? War annaku waan ku dhalanay, annaku dibad kimaan iman. Waan halkii aan ku dhashaan joogaa weli ano, wallaahi alcadiim, halkii aan ku dhashaan joogaa ano. War ma annakana la gumeynaya reer Jabuuti? Dhalinta reer Jabuuti ma ina la gumeeyaan annaku u joognaa meesha? Frontier-ka Jabuuti baad dhaafaysaa, Etoobiya tegaysaa, nin waa Ciise Etoobiyaan halka madaxa kaa haysta. Bal fiiriya hadalkayga. Ka Canfariga waa saas ileg, Samar u tagayo, mid Canfariga Etoobiyaan madaxa ka haysanaya isagana. Yamanigana Yamantu tagay, mid Yamaniga ka haysanaya. Soomaalidana Soomaalida halkan joogto unbaa loo soo qaaday, iyaga madaxa ka haysanaya. Annaka dhibta haysataan ii sheegay. Tallaabaad qaaday Soomaaliya oo tallaabsanoo mid reer Soomaaliya oo Ciisaa dusha lagaa dejinaya oo cir iyo dhul gubay oo nahaaba. Marka maxaa inoo danay naka dhalinta aqoonta leh ee Ciisaha leh ee nooc walba leh, rag iyo dumar iyo haweenba leh? War maxaa inoo mala ah? War dalkii sidaabuu u socdaa, halkii aan ka imanay sidaabay u socotaa, raggii waa kala dulmay. Ilmaadeerayaalow, marka waxa aanu odhan lahaa waxa weeye, war aan isku dadkeena dibadda jooga inteenan ba dalkeena wax ka bedeli karaysa. Inta réseau-ga joogtee ee fidnada wadda ee shaqa waxaa jira, rag baa jira sidoo kale iska soo gala, anusho activist, dad baa jira saasoo activist oo soo galaya oo ka hadlaya. Anu xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo dalkayga, laakiinse waxaa igu qabsanaya nin Etoobiya ka yimid ama naag Etoobiya ka timiday ooba naxaynbaba inkii ah iyaa halka soo joogsanayso igu guud haysataba. Jabuuti ma tiid bay ku leedahay. Absolut way ka dhacdaa réseaux sociaux, way ka si fiican bay ku dhacdaa réseaux sociaux. Xalay xataa waxaan arkaynay inaa Eritrea rag naga nool bay naga cuneen la lahaa. Warda Etoobiya googooy, Etoobiya isgogooyin Eritrea, annaka waxba shaqo kuma leeyahay maalo. Marka waxaan leeyahay war in badan kuma jiro, waan sii boodayaa. Ee waxaan u soo galay maanta waxay ka shidan tahay reerka Abukarka leedhay ka shidan tahay. Waa ragga Abukarka maarta, waa ragga ugu liita ragga Ciisaha. Waa dumar, waa la naageystaa, naageysta. Maadaama geesigoogii ay halkaa ku eegeen Yuusuf Cali walaal male, ninkan Kanada jooga waa nahaab weeyaan. Waa ninkii yidhi maaragtay, anigaa walaalka u jooga, anaa walaalka u hadlaya, porte-parole-ka Fuaad baanahay, budhudhudhudhu badhadhadha, durmaan raacay, lacaga gurtay. Waa lacagihii lagu gargaaray. Toddoba carruur ka tegay ninkaas, toddoba carruura oo qalin rabta, kab rabta, masruuf rabta, iskool rabta, caafimaad rabta. Wixii lagu gargaarayay inta uu qaatay ayuu halkaa kala baxay iimaankiisa hoos. Laakiinse wax xoola kaa wax kaa imanaya waan waa wax ku qabanaya weeyaan waxaas. Waa waxa qabanaya isaga. Fu'aad Yuusuf Cali walaal ma leh, hooyana ma leh, hooyu bardo hooyuu leeyahay, walaal ma leh, haween la dhashayna ma jiraan. Fu'aad Yuusuf Cali ma arag, ma arag Fu'aad Yuusuf Cali cid la dhalatay ma arag ano. Soo dhow boos waa rabtiyo, soo dhow ya ma arag. Laakiin muwaadiniinta reer Jabuuti waa Fu'aad Yuusuf Cali kala soo bixi doontaa. Bientôt-na waa lagala soo bixi xabsiga dhexdiisa. Haddii xiniyaa la istaabanayo, si fiican baa la isku taaban xiniyaa. Amba ragga reer Abubakar dumarka inay noqonayaan, amba ninkaa bay xabsiga ka soo saareen. Waa labadaa mid weeyaan. Amba waan inaagaysanaynaa oo annaka ninka kala soo baxayna meesha, amboleyte ininkaa ka soo saaraya. Waa odyaha waaweyn ee hollaha taliyaa sheegaya ee ina Magarre ka mid yahay, tuugga ina Magarre. Odaygaas waa tuug, cid iyo bini-aadan kama naxo odaygaas. Waa rag sidiisaa isticmaalayay ka hor. Wallaahi billahi, waa waxaasoo dhan baan ku odhanaya, magac baan leeyahay oo dad war waxay tiraa soo dab baa dambas dhalay, aabbahayba ahaan. War tana lagu shaxaadaa taas hadda annaga, wallaahi billahi, war tana lagu shaxaada weyaan. Magaalada dalka Jabuuti markii la soo galayay, afartii oday u lacagta lahayd ma reeraha masuulla ka noqotay? Ha, reeraha masuullay ka noqdeen. Dee kuwii reeraha masuulka ka ahaa alla kacabsi bay lahaayeen kuwaas, laakiinse maxay ka tegeen? Maxay ka tegeen? Ilaah baa nagu dhaariyey, maxay ka tegeen? Dambas bay ka tegeen. Kuwa mudheerta hooyadood jiidanaya ayay ka tegeen. Hooyoy ba'aydaadahaya ayay ka tegeen. Halyeeyey kama tegeen. Sidoo aabihii u talina uma taliyaan, laakiinse magaciibay isticmaalayaan.
Magacii bay rag wax weeye iskaga dhigay. Waa masaakiin, dad danyara ay wax wey iskaga dhigayaan, isagoo oo dhaaw oo sakhraan sakhaarinta ugu waaweyna yaa kuwa in hebel hebel baana fataal. Aabbahay baa diyaarad laba yiri ninkii ah, anoo hee dameer, anoo dameer lay dha yaa dhaamay. Marka waxaa la hadlayaa ummadda reer, shicibka reer Jabuuti. War Fu'aad Yuusuf Cali ninka ku aftirsada ee hol ee sheeganaya holle ee Abukarka sheeganaya, surtu reerka Abukarka la ilmaada reyaalo naagaysta, waa la naagaystaa raggaaga, waa la naagaystaa. Soo dhaweyn adeerow, ragga waa la naagaystaa. Ceeb baan ula socon kara lanay dadkii Soomaali waa Abubakar daraaddi weyn ya Abubakar daraaddi weeyaan. Marka waxa weeyaan ninka annaga ka soo saaranayna, haddii aad ka soo saari weydaan, waxaad haysataan 48 saacadood yaan siinaya anigu 48. Haddii aad reer Abubakar kaga soo saari weydeen ninka xabsiga, maaragta, annaka ka soo saarayna, annakana ninaagaysanayna. Ka warrama kalaam, annakana naagaysanayna. Waa ragga direkteerada ah, shada serviisyada, hablaha serviiska ee ku aftirsaday Fuaad Yuusuf Cali reerkooga ayaa la hadlay. Anu 48 baana siiyey. Haddii aad kaga soo saari weydeen Fuaad Yuusuf Cali 48 xabsiga, annakana naagaysanayna, annakana kaga soo saarayna 48 après kadib annakaa ka soo saarayna, annakoo Soomaali anigoo ah, Soomaali anigoo ah, kadib Soomaaliyaan ka ahay, Ciisaan ka ahay, nin Ciisaan ka ah, Soomaali anigoo ah oo Ciise ah yaa ka soo saarna Fuaad Yuusuf Cali. Laakiinse raggaa gunta ah yaa la hadlaya. War waxaan ilaah wax isku fala, wax isku fala. Caruur, toddoba caruura, toddoba caruura yaa gabadhu haysaa, yaa haysaa gabadhu. Rag baan arkayay halkan la soo joogsaday réseaux sociaux oo lahaa, maaragteen, mamaasan iyo furlaba ha isku dirin gabadha ka lahaa. Gabadhu annaka inoo dhexda oryada waxay isku dirtaa iyadoo iska yar. Laakiinse haddii la joojin waayo, nin walba halka uu jooga lasugu imanaya. Baba way dhamaatay haddii tole jiqjiq iyo jacjac way dhamaatay, baqbaq way dhamaatay. Nin Etoobiya ka yimaada, naag Etoobiya ka timaada oo igula doodo dalkayga aniga, way dhammaatay oon inaan la deynayn halka uu joogaan sheegay aniga. Marka waxaan leh inta dhiig le Ciise 12 qalaa Ciise Fu'aad Yuusuf Cali inaku ina sugayaan, ubadkiisu inaka ina sugayaan. Odaygii daadeeradii ahaye, odaygii u horreeyey Maxamed Jaamic iyo ninka waxaa la sheegaya Maxamed Jaamic laleeyahayba laba ciyaal uu dhalaa loo shaqa geeyey. Waa ninkii dhannaa ee ka lahaa dowladda Jabuuti adeerkii baan ahay anaa ninkan mas-uul ka ah. Mas-uuliyaddiisii muxuu sameeyey? Intuu yar laalaabu yidhi, war horta bal ninkan halkan ii dhigo, labadan baa iga bilaa shaqee, labadan ii shaqa geeya. Iimaankiisa hoos raggaasaa la sheegayay. Marka annaku Soomaali baana annaku. Marka Fu'aad Yuusuf Cali waa Soomaali weeya, nin Ciisaan weeya. Laakiinse dhalinta ku jirta dalka joogta Jabuuti, war waxaana laga rabaa ma faateen inuu maaragtay iyarkaadi ilmaadeer iyarkaadiya. Waa inaad isku daydaan inaad Fu'aad Yuusuf Cali aad isgarab taagtaan. Waa geesi la garanayo wey ninkaas. Ma faateen ilmaadeeryaal? Marka waxaan ilaahay maalinku nin wacnaado, laakiinse waxaan ilaahay Fu'aad Yuusuf Cali free, waa geesi weeyaan. Maanta laga bilaaba halkaas anaka aniga shaksi ahaantay halkaasaan usoo fadhiisanayaa ilaa iyo intuu dhimanayo Fu'aad Yuusuf Cali. Reerka Abukarna aniga cidda reer ninka Abubakar ee aniga wax igu haystow halkaas soo joogso.
Tuug baa tahay. Intaad sheegan Abubakar, tuug baa tahay adugu. Dhiiggaagii iyo madheertaadii baad iyaad cunaysaa. Maalin walba halkaasaa taarikhdu ka soconaysa baba, ilaa iyo raggii la soo saaro, raggii halkaa ninka ku xidhay waa inaa la soo saaro, amba waa inay u dhintaan, amba waa inay rag dhintaan, amba waa inuu dhiig daato. Dhiiggu waa inuu daato, waa inuu dhigtu dhigta dheer isku daraa. Ha ina xeer waad ku weyda, wax xeerkaagii xeer dowladdu lahayd wax waa ku weyday, ma fahmaysid? Laakiinse dee Ilaahay rag buu naga dhigay. Waxaana waa afar dalka dabadiisa ka timid weeyaan. Waxaa dusha naga haysata anakana waa inaan maamusho noogu talagashay. Marka waxaan taasaan rabnaa annaku inaan wax ka bedelno oo sheekadan ka dhacaysa Bresrambo ee laga xaragoonayo. War waxaa lagu leeyahy, wallahi waa taan ka naxay, waa taas taa aan ka naxay yaa tana. Waxaa lagu leeyahy Bresrambo haddaad joogsatid oo tiraadid baa lagu leeyahay Samaronow, waxba lagama eego, waa la iska ka dhaafaya lagu leeyahay. Waa Bresrambo dhexdeeda ya. Haddii ay socoto gabadhi amba wiil socdo idhaaho uu idhaaho Isaaqow kabsatay khiyaanaytee, waa la iska soconaya. Laakiin Ciisow haddii la dhaho, wuxuu dhan bashag lagu leeyahay, waa la joogsanaa, waa la eega, waa la demone, qofkan baa la eegaya. Nabar buu noqday Ciise ama qabiilka Ciise ama nabar baa maaha nabar, xaq buu u leeyahay, waa dhulkiisi inuu idhaha Ciisana. Inaad dhalinta joogto Jabuuti ee jaamacada dhigatay ee aqoonta leh, shalay tole aabayaashiin aqoon ma lahayn, waxuna may dhigin no, laakiinse maanta inaku aqoon baan leenahay, Carab, Canfar, Ciise, gebigeenubu. Laakiinse ta lagaga soo saarayo ayaa dee sidaa ah, inaku oo isku duuban oo reer Jabuuti sheeganayna ayaan wax kala soo bixi karay. Nabar maaha Ciisena, nabar maaha, laakiinse waa inaad ku faantaan dhalinta nimka soo kacaysa. Waa inaad tirahdin Soomaali baan ahay, sanku neefla ah, Soomaali baan ahay, Ciisaan ka ahay Samaalo. Waa inaad ku faantaan waxa aad tahay, inaad ku faanto weyaan. In lagaa leexiyo ha sugin meesha dariiqaad wadatid, dukaanadu ay badan yihiin. Marka waxaan leehay ilmadeer, magaca Ciisaha jiro dalku gudihiisu iyo dhammaantiisana waa ninka arkaya dalku suu yahay. Dalku waxay wax qabeys mid iska yar baa iska yar. Gebigeenu waa dhan waan wada taagannahay, biyo milixle, kooraan la'aan, dhibaato, silic, wax wal yaan ku noolnay shicibka reer Jabuuti. Noorkaan tallaabayna, noorka tega, soo eega noorka waxa ka dhacay, noorka eega waxa noor ka dhacayaa ka daran halkan waxa ka dhacay. Rag baana halkaa kuu soo fadhiisanoo haddaad tiri war qofkan uu dhimanayaa, ma dhimanayaa lagu leeyahy. Jabuuti taasaa ka socota maanta, waayba dhammaatay. Waxaa la yidhiba qof ma dhimanayo Jabuuti intaa lacagaha faalisada la cunayo ee halka wax laga soo qaadayo ee halka wax lagu baabi'inayo, intaasay dadku nool yihiin, yuurkaasi nool yahay. Marka Ubuk waa premier capital de Jabuuti. Caynkay u egtahay eega, waanu kama hadlay wax kale. Caynkay Ubuk u egtahay eega, Tajoore eega, caynkay u egtahay. Reer bay u xidhan tahay iyaduna. Maxaa naga dhigay reer? Reer meel walba reerun baa loo xidhaya. Muwaadinadii reer Jabuuti aw waxaan maqlayay iminka Jabuuti dhexdeeda adoo dhex joogo Oromku ku dharbaxayaba. Fucking halkeen jooga? Waxaan leehay waa naga sii baxayaa ee ilmaadeerayaalow, dhawaaqa meel dheer gaarsiiya. Fuaad Yuusuf Calina annakaa u joognaa, annakuna naga dhashay, annakaana u hadlaynaa, dulumka lagu hayana waan ka hadlaynaa. Raggan dilaaladana maaragtay biyanto waan soo dhigi doonaa iyagana noloshooda oo complet soo dhigi nin walba, surtout ragga ani i presentiyaan sheegaya, ragga ani i presentiyaan ka hadlayaano, Ilyas Muse Dawaale ee kan waqfiga haysta, raggaas yaga dhexdooda yaan yagoon sidna keenayna réseaux sociaux.
Inaad fier noqotid, il faut être fier baba. Reerka aad ka dhalatay waa inaad tiraahdaa waxaabaanahay anu, waa inaad ku fahamtid oo qalbigaa ku qaraacatid baba. In lagu idhaha no Ciise no lagu hosh lagu idhaha maaragtay ma Canfar sh in lagu idhaha maaragtay maahin. Adoo saa u sare jooga saray u kaadiy, saray u kaadiy. Soo reer Jabuuti baan ahay baa kugu filan. Talyaani Rooma jooga ayaan ahay. Ah, iminka Talyaani Rooma jooga waa kuwii soo tallaabay baa nale. Kii iminka caddayntii cudhuufyada waxaan dagaalka Itoobiya ka socda raggii u sababta ahaayee sameeyey iyo Haramuus iminka aqala ka samaystay oo taana waa naga iloobay inaan ii sheegay weyaan. Raggaasaa lagu leeyahay iminka electionka ministeradan wax la bedeli doona ee soo socon doona ayay ku jiraan, ministeray ka noqonayaan. Waa ninkii iminka Itoobiya madaxweynaha ka ah ee dhawaanta loo magacaabay ee raggii dhulka iibshay, raggii ku xigay, raggii ka hooseeya oo dhan Jabuuti bay yay nagu haystaan. Ay minister doonayaan. Kii Jabuuti ku dhashana yaaq naga daa, yaaq kusa, yaaq kusa. Dhibaataa dhici Itoobiya, dhibaata ka firiya Itoobiya, dhibaata ka dhici. Waa Ciisaan Jabuuti unbaa wax diray. Jabuuti bay dhibaata ka dhacday. Kaa Itoobiya jooga waxa ugu adduun Jabuuti waxa jooga lacagta haya, lacagta Jabuuti, dalkii Jabuuti lacagteedii haya. Sojiga waxa haysta waa Ethiopian, Portuguese waxa haya waa la même chemise, waa isma dhaantiyo dhishid weyn. Marka waxaa leeyahay hadalkayga waa nagu badoon iga sii baxaya. Ilmaadeerayaalow, haddaad aragtaan nin reer Abukara naagaysta, waa la naagaystaayo kalaabta waaweyn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya heestana waan igaga sii tegayaa. Naagaysta ragga waa la naagaystaaye. 48 heures haddaad ku soo saar weyda ninka maartay, annagaa ka soo saarayna baba. Annagoo ku dhalanay dalka Jabuuti oo cidna waxuna ka doonin, cidna aflagaadaynayn, cidna waxusa xaqaynay baan rabnaa anagu. Ha, intaasaan rabnaa anagu, xaqayani baan rabnaa anagu. Maanta reer walba xaqiisii buu helayaa. Xaqayani baan rabnaa. Haddii xaqayana aan weynana dhimashay ku iman. Dhimashaduna Jabuuti kama bilaamaysa, Yurubta ka bilaamay. Anaan ii sheegaya, Jabuuti sidaa aad u soo geliseen dagaalkii ka dhacay Canfarta iyo Ciisaha Samariya, dhulka dagaalkii ka dhacay halkaa aad ugu tala gasheen aad u soo geliseen Jabuuti, ayaan u soo gelinaynaa Jabuuti. Yurub bay ka dhici, wallaahi Yurub bay ka dhici. Vous avez 48 heures. Ragga Abukarkaa sheegaya. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Anii wacnaato, anii ficnaatana in yarna noo ku darayaaye. Ragga askarta iyo waxay dhaleen, boolisku iyo wuxuu dhalay isagu, bal raggaabaan in yar iftiimin doonaa doonaa sameenadan soo socda insha Allah haddii la idhaaho. Yaa iyagana la eegaynaa. Bal booliisku sharaftu shalay lahaa, militaarku shalay sharaftu u lahaa à partir de 98-kii ilaa maanta iyo 98, 99-kii ilaa 98-kii wixii ka horreeyey noloshay ku jireen dadkaas. Surtout militaarkaa si fiican u dhex galay. Anigu aabbahay askari baa aniga. Raggaasaan rabaa anigu inaan wax u iftiimiyo. Waxa askarta ana maanta waa ciyaalkii askartu ay dhaleen unbaa askar ah. Waryaa, adiga askarigu ku dhalay shalay markaad iskoolka tegaysay meeshaa doonta ka dhag Jabuuti dhexdeeda, maxaa ku qaaday? Bis baa ku qaaday, bus scolaire baa ku qaaday, bas baa lagu askartu bixin ay lahayd ayaa lagu qaadayay oo dad shaqaalaa ka shaqeynay, ciyaalka saacadday soo baxaan geynayay, dikada ka tallaabinayay, ee ka soo qaadayay aqaladooda, nin walba aqalkiisa ka hor dhaadhicinayay. Saas intaan Soomaali. Laakiinse maanta askarta joogta maanta, waar askariga baa laga leeyahay shimish ku sito iibso. Bal Ilaah baa nagu dhaariyey, bal fiiriya. Annakuna anakoo yaroo carruur ah ayaan ku xaragoon jirnay dariiska aabbahay ku xidho oo ku shaqa tago, amba adeeraday shaqeey, amba adeeraday xidhaan ayaan ka soo qaadan jirnay, ku xaragoon jirnay talmo ay dhar meel ay kala dhigan ay waayeen. Maantana isaga waxaa laga leeyahay dharka iibsaa laga leeyahay, kabaha iibsaa laga leeyahay. Waar muwaadin baad tahay reer Jabuutiya oo calankaasaad u taagan tahay 24 saac dabuu gardafuu ugu jirtaaye. Ilaah baan kugu dhaariyey, adiga xaqaagii afartan ku hor joogta, xaqaagii, xoolahaagii, dhididkaagii, muruqaagii Ayay ku gabalagabalaynayaan, bilba maalin kaa goosanayaan nus. Miyaad ku ogol ma ku tahay taas? Maya weya. Waa si fiican baan iftiimin doonaa. Marka waxaan leeyahay askarta waxa ay dhaleen, waxaan maanta askarta ana waa yagii un weeyaan. Raggaas iniyon ballan doon la sameyn waxyaala badan baan iftiimin doonaa. Nahaabta waaweyn iyagay ka bilaamaysa, halkan bay ka bilaami Jabuuti. Sida aad u keentay problematigii friidkii iyo problematigii maaragtay samari iyo casharadaana oo kalena waa nii dhigaynaa baaba. Ballanse nin ali ninkaad aragtaan Abubakar naagaysta waa la naagaystaa. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.